Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyrta ku xiran channelkeena fiimada khiyaare, meel kastoo dhawaada. Waa maalin cusub, waxaan qabanaynaa shaqo cusub. Waa kana fiidiyoga aan wada sugeynay ee part two-ga ah. Mar kale waa kan, waa kan, waa kan, waa la soo dhaqsan, waa ujeedaan. Waa dharka idin sheegayan, waa kuwaana, waa kuwaana. Si fiican fiiri, si fiican fiiri. Baashan kalena waa taqaaniin, waa baashii oo adiga waxaa ku aragtay xitaa dad oo ku shaqaystaa jiro oo wadooyin ku marmaro oo micnaha shaqadooda ku qabsado, buufinta buufinta waxaas dhahay, waa aragteen umaleynaa. Marka geedkani wax adiga wax kastaa ku qaban kartaa oo ku buufi kartid. Haddaa rabtid biyo caadi ku shuban kartaa, geedaha ku waraabsan kartaa. Laakiin hadda waxaa ku jiro baashaasi geed cagaarisa ah oo micnaha daawo ah, cagaarsa adiga ah oo caleenta qurxiyeyso, maasha Allah ka dhigeyso. Marka geedkaasaa ku jiro, biyaan loogula daro, waa la isku qasay. Hadda marka geed kasta oo u baahan nahay ku shubeynaa yaa. Marka geed kastoo meeshan ku yaal badanaa waa lagu shubaa, ma fahmino. Adiga geedkan hadda ku shubeynaa kamid ah, geedkan cambaha kamid ah, geedo badanaa kamid ah. Marka qaybtan qaybta hooska ahayd waaye. Qaybta hooskan waxaa ku jiro geedo maasha Allah qurux badan. Cambahan oo hadda hal sano yaalo, cambahan aa ujeedaan hadda hal sano yaalaa. Yaa geedo badanaa meesha ku jiro. Xitaa geedihii aa daraad abuureynay oo lafahooda aan gelgelinaynay aa arkaydeen, geedahaas xitaa waa kuwana, way soo baxeen, way soo weynaadeen, maasha Allah. Waa ujeedaan ayagoo caleemo qurxoon soo yeeshay, maasha Allah soo yeeshay. Yaa meesha aan dharka xitaa culeys baash dharka culeys culeys ay kula naqiyaya ku dhahan. Marka aa qaadaysa dhan aa yaabaysa, waaba heer aa gabtido dhadhacda aa gaaray. Okay, marka baashaaba culeys ka sii badan, culeyskeeda haddaa arki lahayd waa yaabi lahayd, waa ku dhahan. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Saan le haddii u qaadid maho, gacanta lagu qabatid bis, waa ciyooban dhulka afka soo taaganay. Adiga duudka lagu saar xaga sii daran bis, waa la soo soco waay, xitaa waa la dhacdhacayaan ku dhahanay oo meel aa la maraa waay. Xitaa lugaha xitaa waa sixi la'aan, ujeedadu kaba iga sii weyn oo iga sii geliyeen. Okay, marka dharka beerta maasha Allah qurux ma ka horta? Si fiican u fiiri dharka beerta. Aniga hadaa qurux kaana comment iigu soo qoro, qurux badan tahay aad iyo aad. Dhiirigelintiina aad ugu faanaa. Videogan subscribe, like noo saar, subscribe inaa noo saarto ogahay, aad iyo aad ku mahadsantahay, fahmino. Hadda dada saarin waa hilmaamsan tahay ee xaasidnimo ka ahaan. Haddaa hilmaamsan tahay dhac noogu sii, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Videogan sii share garee, commentiga nadaas ka leh waxaa jecesha kusoo xariiq yaa. Okay, geedkan hadda idinkaga bilaabo waa cambo. Cambahan hadda waa idiin sheegay, meeshan geeska dhinacan dhan wuu banaan yahay. Dhulkan ujeedaan maanta la hagaajiyey, geeskaas oo dhan carada laga hagaajiyey, qashin waxaas ku jirin waa laga hagaajiyey. Marka ayagana waxaa lagu abuuraa geedo kaloo badan, insha Allah idinkana waa arkeydin. Marka dhinacaas oo dhan adiga waa la qurxi rabaa ilaa iyo buurta dhankaas. Marka insha Allah adinka si fiican anigu wax ma idiin faahfaahinaye, videogan la socda oo nala dhamaystin, fahmina. Geed koowaad hadda arkeysin waxaa waaye oo kow kusoo bilaabeynay. Geedkaas daa idiin sheegan waxaa waaye hadda waa adiga waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, laakiin geedkaas waa canuni. Okay, geedkan hadda ujeedaan waa cambaha. Dhinacaas oo dhan adiga waxaa ku abuuran mid kasta wax ku abuuran, laakiin hadda waxaa naga maqanaa geedo badan. Waxaa kamid ah geedka oo afakaadhada, geedo badan. Adiga hadda strawberry dalkeena ka bixi jirin, waa ogtahay. Marka adiga insha Allah waa isku dayaynaa wax kasto oo anaga aan abuur karno, tabarteena waa abuureynaa insha Allah. Adiga wax kastoo aad jeceshahay waan kusoo gudbinaynaa oo videogan kala saadaalamaayo nala sii dhamaysta insha Allah, hore usii socdo. Okay, marka geedkan hadda ujeedaan waa geedka oo adaraad soo abuureynay oo aan mirahooda soo gelgelineynay, macnaha laba laba xaba u geliyay, waa ujeedeen oo maleyna videogaas daa soo daahan dib u noqo. Marka geedkan waxaa waa sina geedaha aad ku muhiim ku yahay oo geedaha aad ku muhiimka badan waaye, ma fahmino. Marka asigana geed daawo oo maasha Allah waaye, wuxuuna daawo u yahay dadka sokorta cuna oo adiga daawo u yahay. Dadka badan oo Soomaalidu way yaqaanaan, waa geedka oo guryaha qaar ka baxo, laakiin micnaha kan harsi ahaan looma abuurto, ma fahmino, daawo ahaan le waaye. Marka geedo badan adiga meesha ku yaalo ayaan hadda idinkaga sheekeeyo. Waxaa kamid ah geedka timirta, geedka qumbaha, adiga Ilaahay kuma darnaadee geedo qurux badan maasha Allah oo anaga soo aragnay. Meesha xitaa markaa gashid wallahi cajiib qurux maasha Allah waa yaabay. Yaa maalintan shaqo badan aan kasoo qabanay, adiga wax badanaa meesha ugu dambeeyay, fahmino. Hadda geed aad maanta soo abuurtid aa kasoo tagtid moo hal maalin ama 2 maalin ka maqnaatid, geedka isla marka soo baxayo soo dhalaa arkay. Marka anagana insha Allah beertan kale oo yarista waan ku dadaaleynaa, wax badan aan ka abuureynaa sida qaraha oo kale. Adiga waxaas badanaa qaraha dhul weyn oo rabaa, ogtihiin, meel weyn oo isku fidiyo rabaa. Marka insha Allah meeshaasna u raadiyeynaa. Haddana waxaa waaye qarahaas waa abuurnay.
Adiga dhul weyn u baahan yahay, wax badan saas ma abuureyno. Saa marka u kala dibirno, wax yar abuurnay. Soo marka usoo baxo insha Allah, idinkan ducadiina idinka sugaa, in soo duceey insha Allah inoo soo baxo oo geedkaas oo si fiican u dhalo, fahmino. Okay, marka meelahan oo dhan adiga faaruq ma ahan oo waxaa ku jirjira, mafahmino. Cara qaar waxaa jiro oo la rasay oo meel la dhigay oo markii loo soo baxdo wax la geliyo. Markii koo la bilaabayay meeshaan saan ahayd, kuwan kuwa qaar meeshaan lasoo gelgeliyey. Marka halkan shaqada naga maqnaa waxay ahayd cardhoweeda keligeeda aa meesha gelin. Cardhoweeda keligeedana looma baahna oo wax keligeed laguma abuuri karo. Waa ogtihiin hadday mar qalashana dhul oo tatariiqma camal ay naqiin, fahmin. Waa ujeedaan hadda kan oo kale dhul tatariiqma camal oo egyahay, sida oo macnaha timirtan meeshaan ku abuuran. Marka carooyin badanaa meesha lagu risay oo meesha lasoo dhigtaa jiro oo wax oo lagu abuuri rabo insha Allah. Waan sugeynaa mirahaasi, weliba noo soo socdaanoo waana arki doontaan insha Allah. Khamiis dambaa socnaa, shaqo badanaa insha Allah kasoo qabanaynaa, meesha waa u laabanaynaa. Yaa haddaan raacaysidna diyaar oo kula nahay oo videogaas nala soo raac si fiican oo dhamaysana. Okay, marka haddaa idin xasuusiyo oo aadan hilmaamin, Facebook page aa leenahay. Facebookan waa kana sawirkiisa, si fiican u fiiri. Marka insha Allah waxaa ka sugaanaa follow noo saari doontid Facebook pagekaas, adiga inaan oo kale kici karo. Okay, TikTokna inaad tagtid waxaa isku dayi doontaa inaad follow soo saartid, like videoyaasha ugu dambeeyna. Aniga ku dhibi maayo, adiga intaa jeceshahay videoyaashaas like soo saar. Okay, geedkan hadda ujeedaan waa timirta. Timirtan waxaa lagu abuuray cardhoweeda keligeeda. Marka waxaa dhib keenaya waxay tahay cardhoweeda keligeeda saan haddii loo abuuro way titiriiqmi. Okay, haddii keligeeda ee saan loo abuuro bas waa way titiriiqmi. Marka aniga waxaan diid halahaas way naga maqneyd. Markii dambaa fikirnay, labada cara isku darnay, saas kadib markaas kusoo baxday. Okay, kheyr, waxaa isla soo gaarnay qeybihii dhamaadka. Marka khiyaar yaalaan kabacdi war kale masii jiray, waa idin sii salaamayna, mafahmino. Waxaan noo ballanaa videogan video xiga, adigoo nabad qabiyo, anigoo nabad qabiyo insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad videogaas nala daawa doontid. Waan idin salaamaa. Videogaas coming soon waa insha Allah, waa sii sugaysiin aan umaleynaa. Marka dhanka cilada YouTube naga saarnay, subscribe noo dhaha bal. Waan idin salaamaa, mafahmino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabadey.